Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Casharkeenii kan ka horreeyey waxa aynu ku baranay qodobka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkana waxaynu ku lafaguraynaa qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya diinta. Falanqeynta barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed oo ah garyaqaanka barnaamijkan falanqeyntiisa qaybka ah. Khadar, kusoo dhow barnaamijka.
Waan dhawa Iskariye walaal, aad aad uad mahadsanta.
Khadar, bal hadda marka hore waxaad guud mar ku sameysaa ama faahfaahin guud sameysaa macnaha uu koobsanayo qodobkan shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillah, waa arrin aad muhiim, waa arrin runtii arrin muhiima qodobkani ka hadlayaa oo ahamiyad gaara u leh marka la eego mujtamaceenna. Waa arrintii caqiidada iyo diintii buu ka hadlayaa. Haddii aan muwaadiniinteenna aan xasuusiyo, weli waxaynu ku guda jirnaa toddobadii qodob ee ugu horreeyey ee sifeynayey qarannimada Somaliland. Waa sifo ka mid a sifahan leenahay sifahana. Dadka caqiidadoodu waa maxay? Caqiidadoodu maxay tahay? Diin nooceeya haystaan oo runtii ay ku suntan yihiin oo sumad u ah? Waa diinta Islaamka. Marka qodobkanaasaa odhanaya. Haddii muwaadin aan ku xasuusiyo qodobada hore waxaynu kaga soo hadalnay sumadaha kale aynu leenahay. Toddobadan qodob dee sumadihii Somaliland bay sheegayaan, astaamihii lagu garanayay qarannimada iyo inuu dastuurku astaan qaran yahay baynu weli ku guda jirnaa. Marka shalay waxaynu soo barannay casharkii hore waa aya muwaadinka reer Somaliland, muwaadinku siduu ku imanayaa, qarankani uu yeelanayo. Maantana waxaynu baran doonaa caqiidada ummaddaynu baran doonaa. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa caqiidada qarankan iyo ummaddiisu lagu maamul lagu dhaqayaa inay tahay shareecada Islaamka Ilaahi subxaana watacaala uu inoo soo dejiyey, waana ummad islaama ummaddeenu. Markaasi qodobka haddaan markaa hoos u daadajiyo, wuxuu tilmaamayaa afar farqood buu qodobkan ka kooban yahay. Marka haddii aad baynu sharxi doonaa, haddaan yaro dul maro, wuxuu tilmaamayaa faqradda koowaad waxay leedahay diinta qaranka Somaliland waa diinta Islaamka, waxaana geyga Somaliland ka reeban in laga faafiyo diin ahayn diinta Islaamka. Halkan waxaa la diiday mubaadin inaan diin ahayn diinta Islaamka laga faafiyo oo ummaddii muslimka ahayd fusuq iyo diimo kale oo runtii xadguduba in la dhex yimaado oo lagu faafiyo ayaa la diiday oo kufaarnimo keenaysa. Tala diiday waa taa. Xeerka dalka waxaa laga qaadanayaa shareecada Islaamka. Waa arrin kaloo muhiima weeyaan. Tani waxay ka dhigan tahay dhammaan xeerarkeenna markaad eegto waxaa laga soo dheegayaa oo la waafajinaya oo laga keenaya oo u noqonayaa master loo celinayo salla u noqonaya shareecada Islaamka. Taasi wey macnaheedu. Sidoo kale waxaa kan la tilmaamay haddiiba xeerarka dalku ay ka hor imanayaan shareecada inay waxba kama jiraan noqonayaan, way burayaan, ma shaqaynayaan xeerarkii. Waxay ka dhigan tahay markaa dowladdu markaasay tallaabo qaadayso ama xeerar curinayso ama go'aano gaadhayso waa in loo celiyaa shareecada. Haddii kale jiritaankoodu wuxuu noqonayaa sharci darro. Inta badanna marka xeerka laga hadlayo shareecada muwaafaqsan yahay mise ma waafaqsana, oo macnaheedu ay dastuurkii muwaafaqsan yahay mise ma waafaqsana, dastuurkuna dee shareecada ayuu ku salaysan yahay. Haddii ay dood noocaasi timaado, maxkamadda sare insha Allah loo celin doonaa, dastuurigaa loo celin doonaa, iyadaa fasiri doontaa. Xeerar ka hor imanayana mujtamacuna xaq bay u leeyihiin inay geeyaan dacwado ka dhana, because diintoodii wax u dhimaya. Horena anaga uga soo hadal runtii soo tilmaanay mabaadi'da guud ee dastuurada. Marka laga hadlayo dastuurka la mid maaha dacwadihii madaniga la mid maaha, dacwadihii madaniga la mid maaha. Dastuurku waa hanti aynu leenahay naga dhexaysa. Marka qof kastaaba daneeyu ka noqonaya. Dacwadaha madaniga waxaa shardi u ah inuu qofku uu iyo waxaanu ku dacwoonaya ay masaalix ka dhexayso, sida lahaansho, inuu xaq ku leeyahay shayga ama xidhiir sharci ka dhexeeya shayga iyo isaga. Laakiin dastuurka marka laga hadlayo waa hanti qof kastoo muwaadini uu leeyahay inuu wada leenahay weeye. Marka qof kastoo muwaadini haddii uu arko inuu diintiisa xadgudub ku tahay, dacwad buu geyn karaa xeerkan runtii xeernimadiisa ku saabsan. Markaynu maxkamadaha ka hadlayno kolley si sharax xeer dheer uga sii hadli doonaa. Farqada saddexaadna waxay tilmaamaysaa yaa mas'uulka ah haddaba inay fuliso shareecada. In waa tanoo dadkii waa muslim, xeerarkii waa shareecada laga qaadanayaa, shareecada xeer ka hormanaya waa baatil bay noqonayaan. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa in lagu dhaqmaa shareecadii. Markaa shareecadii ashcaarteedii iyo mabaadideedii iyo axkaamteedii fulinteedii yaa iska leh? Dowladdaa iska leh. Dowladda waxaa waajib ku ah inay fuliso shareecada, hirgeliso. Waa dowlad kastoo joogta markaasi waa inay fuliso oo hirgeliso shareecada Islaamka. Hirgelintaana macnaheedu waxa laga wadaa horta marka hore waa inay nidaamkii xeerarka iyo xeerdejinta ay ku salaysaa shareecada.
Ugu horreeya kitaabkii Qur-aanka iyo sunnihii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Taasaa muhiima runtii, iyo mabaadida guud ee runtii shareecada waa in lagu saleeyo dhammaan xeerarkeena, si xeernimadooda, ansaxnimadooda iyo jiritaankooda xeereed ay u noqoto mid sugan oo ansax u ah, dee ayna adeegsan karto ummad islaamid adeegsan karto ayaa muhiim ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa inay dowladdu la dagaalamayso wax kastoo diinta wax u dhimaya, ay ka mid tahay fusuq iyo akhlaaqa darradu iyo dhaqanada xun ee diinta xadgudubka. Dowladda la dagaalamaysa. Dowladduna dee wasaarad diinta iyo awqaafeed ayaanu leenahay. Shaqadeeda roolkeedu waa tan marka diinta iyo Awqaafta inay qabato oo ay la dagaalamanto ficilada fawaaxishka ee keenaya xumaanta, ee keenaya fasahaadka bulshada. Iyadaa qarankan u xil saaran runtii, oo runtii uga mas-uula runtii marka laga hadlayo qarankan ha dalkii iyadaa gaar loo sii siiyey mandate-ka.
Dalkii
Inkastoo dee hay'adihii dowladda dhan waajibkan wada saaran yahay ilaa shacabkii, haddana iyadaa xagga hoggaanka iyo siyaasadaha guud ee lagu hagayo mas-uuliyadda iyadaa leh runtii markaad eegto.
mas'uuliyaddaa leh.
Walow guddidii halkan guddi muhiima oo iyaduna ay wada shaqayn xoog badan yeelan lahaayeen, madax bannaan oo runtii ka mid ah hay'adaha kale madaxa bannaan leh, oo nooc jiritaan guddiyo dastuuri ah, oo guddidii culimadii aanay jirin, runtii ay tahay mid runtii dowladuhu ay ilduufeen qaran maamulada jira in la sameeyana muhiim ay tahay, sababtoo ah waxay saamaxaysaa, qaybna ay ka noqonaysaa hirgelinta iyo dardargelinta shareecada, iyo sidoo kale inay dowladda iyo gaar ahaan aqalada xeerdejinta iyo xukuumaddaba ay ka caawiso, ay kala taliso marka xeerarka ay dejinayaan in la waafajiyo shareecada. Guddidaa shaqadeedu saasay noqonaysaa, si ay suuragal ugu noqoto iyagana inay markaasi dee ay gudan karaan waajibaadka dastuurku saaraya ee in shareecadii fulisay, xeerarkii lagu saleeyo. Runtii waxa farada afraad waxay tilmaamaysaa qodobka runtii arrin muhiim oo ah tirsiga taariikhda marka laga hadlayo dalka in lagu salaynayo. Labadaba waynu qaadananaa, taariikhda miilaadiga, taariikhda hijriyada, labadaba runtii waynu qaadananaa oo qodobkana tilmaamaya. Taariikhda hijriyada waa taariikhda islaamka mubaadin, miilaayaduna waa taariikhdan kale caadiga runtii dunida la isticmaalo. Maaha taarikh islaamku leeyahay, laakiin waa mid runtii haddana marka la eego maanta, markaad eegto duniduba ay wada isticmaasho. Laakiin inagu labadiiba dastuurku awood buu siinaya in la isticmaalo. Waxaana muuqata dastuurku inuu labadaba si siman u fasaxayo ayaa muuqata, sababtoo isku si ayuu uga hadlay. Wuxuu leeyahay taariikh ahaan waxaa la raaci karaa labadaba, taarikh ahaan tirsiga marka laga hadlayo waa la raacaya labadaba.
Waan gartay. Haddaba markaynu eegno qodobkan shanaad ee diinta ka hadlaya, dadkii aan ahayn islaamka ee Somaliland ku nool sidee loola dhaqmayaa? Haddiise ay gudaha waddanka dembi ku galaan, ma diinta islaamka lagu maxkamadaynaya?
Horta mid baa jirto qodobkeen dastuurkeena markaad eegto, qodobka 33 wuxuu ka hadlayaa xoriyatu diin buu ka hadlaya. Qodobkana waa lala akhriyaya. Qodobkan qodobo badan oo kale lala akhriyaya mubaadin. Waxaa lala akhriyayaa oo kale qodobka 128, qodobkan shanaad, isaguna ka hadlaya sareynta dastuurka oo tilmaamaya mabaadida shareecadu in haddii xeerarkeenu ay ka hor yimaadaan oo iyo dastuurkaba in waxba kama jira ay noqonayaan. Dabcan dastuurkuna wuxuu ku salaysan yahay mabaadida shareecada. Sidoo kale waxaa lala akhriyaya waajibaadka marka laga hadlayo xeerarka, xeerka waxaan jeedaa aqalka baarlamaanka, qodobka 38 wuxuu leeyahay baarlamaanka waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu soo saaro xeerar ay ku dhaqmi karto ummad islaami. Marka qodobadan way is wada waafaqsan yihiin markaad eegto. Haddaba qofkaasi marka laga hadlayo ajnabiga ku noole diinta kala aaminsan, horta dee xurmuu inaga mudan yahay, oo diinteenni baa farasa wada diimuhu is xurmeeyaan oo wada noolaashihii ayaa runtii ayaa si loo suurogeliyo. Ma keensanayso inaynu faquuqno diintiisa ku faquuqno, waana mamnuuc marka la eego dastuurkeena iyo xeerarkeenaba in qofka diintiisa lagu faquuqo. Laakiin waxaa la diiday in halkan uu muwaadinku ogaado qofku inuu diintiisa inuu ku dhex faafiyo. Tala diiday waa taa runtii, oo faafintii baa la diiday, iyo dee in dadkii runtii diin aan ahayn diintooda islaamka oo kufaarnimo keenaysa, ilaahay laga kufriye keenaya lagu dhex faafiya la diiday. Laakiin qofku diintiisa u haysanaya, xorriyatu diin ayuu tilmaamayaa runtii. Marka laga hadlayo ummadda islaamkana waa inuu iyagana diintooda ixtiraamo oo aanu xadgudub ku samayn oo aanu aflagaadayn, si ay ummadda u wada noolaato. Sidoo kale marka laga hadlayo waxaa kaloo keensanaysa haddii dembi halkan uu ku galo, waa su-aashaadu sida runtii ay u dhignayde, sida muwaadinkuna uga faaidaysto, maxaa laga yeelayaa? Wuxuu doonaba ha noqdo qofku, marba hadduu xuduudaheennii joogaynu soo baranay, qodobka laga soo baranay, xuduuddii badda, kii beriga, tii hawada, oo xeerarkeena ku xadgudbo iyo shareecadeenna, waxaa lagu qaadi doonaa xeerarkeenna, waxaana la marsiin doonaa, la horgeyn doonaa maxkamadaheena awood leh inay qaadaan dacwadahaasi. Laba shay baa la eegaa inta badan falka marka laga hadlayo halka lagu sameeyey. Haddii ciiddeena ka dhacay waa lagu qaadaya. Hadduu yahay xuquuqo madaniya dad ay isqabsadaanna, waxaa la eegayaa falka halkan yaaba lagu gelinba, ha lagu soo gala dibadda, lakin haddii halkan lagu fulinayey halkan lagu qaaday, halkan lagu qaaday. Haddii halkan lagu galayna halkan lagu qaadi doonaa. Haddii sidoo kale qofka halkan ku nool yahay, dadkaa isdacweynaya oo qof ajnabiga la dacweynaya hadduu halkan joogo amba ku nool yahay, isagana halkan lagu qaadi doonaa runtii, amba uu degan yahayba insha Allah.
Amaba hantida la isku haystaaba halkan ay taallo oo Somaliland laga helayo, sida xeerarkeena madanigu ay tilmaamayaan runtii. Ciqaab ahaan hadduu geysatay, xeerka ciqaabta lagu qaadi doonaa sida xeerka ciqaabta guud uu tilmaamayo.
Marka laga hadlayo qofkii aan ahayn islaamka ee diimaha kala haystay, haddii Somaliland gudaheeda uu joogo, macaamilkii ganacsiga ma lala samayn karaayo? Isaguna xaq muu leeyahay inuu macaamil ummadan islaamka ah la sameeyo?
Ha, wax diidaya ma jiro, shareecaduna way ogoshay in mucaamalaad ummadda ay dhex marto. Haddii aanay diinta waxba u dhimayn, haddii aanay diinta waxba u dhimayn, ha, wuu samayn karaa. Dadka halkan jooga runtii waaba jiraan ama dad halkan inala joogo oo qaxoonti ku jooga ama mageliya doon oo diime kala haysta. Waxaan halkan markaa iyaga uga sheeganaa waxaa ka reeban inay diimahooda ay nagu dhex faafiyaan, waxaana waajib ku ah inay dhaqanka iyo xeerarka dalka ay u hoggaansamaan iyo diintaba. Sidoo kale iyagana runtii waxaan lagula kacayn wax kastoo fuqooq ku ah oo lagu fuqooqayo diintooda. Haddii ay timaado dee inay diintooda nagu dhex faafiyaanna, xadgudub bay noqon doontaa, maxkamaddana la geyn doonaa. Kolley runtii markaa haddii ay ku caddaato markaasi dee xukun baa ku dhici doona, oo waxa weeyaan mabaadida dastuurka loo hoggaansamaya muwaadinkii qofka ajnabiga ku noolba waa inay u hoggaansamaan dastuurka, oo dee shareecadii ugu horeysa runtii asaas ay u tahay dastuurkii.
Waan gartay.
Balse laakiin ma keensanayso qofku hadduu diin kala haysto inuu xuquuqa ku waayo diinta kale. Xuquuqa muwaadinka la siman buu yeelanaya runtii marka laga hadlayo, oo lagu faquuqi maayo dee diintiisa lagu faquuqi maayo. Taa macnaheedu ma aha, laakiin waxaa ka reeban inuu diimo kale nagu dhex faafiyo oo ay nagu dhex fidiyaan, taasaa ka reeban runtii, mamnuucka oo aanay marnaba ogolaanayn shareecadeenu.
Waan gartay. Maxay tahay fariinta laga baran karo qodobkan?
Runtii halkan markaad eegto si guud markaan u eegno, waxaanu ka baranaynaa astaan kale oo ummaddeenu leenahay, qarankeenu leeyahay, oo ah in qarankeenu tiir ay u tahay diinta islaamku. Taasaynu ka baranaa oo ummaddeenu ay tahay ummad islaam ah, astaanna ay noo tahay, aynuna ka tirsannahay markaan baynu ka mid nahay beesha caalamka islaamka. Taasaynu ka tirsananaa aynu bahlanahay. Waxa aynu ka faa'iidaysananaa ama muwaadinka aynu ka fahmayaa. Waxa kaloo aynu ka fahmanaa dhammaan shuruucdeenu waxa aasaas u ah muwaadinow oo sal u ah shareecada, hadday ka hor yimaadaanna wax xadgudub dastuuriya mana jirayo xeerkaasi runtii. Waxayna noqonaysaa markaa in maxkamadda la geeyo awoodda ule markaas maxkamaddii sare dastuuriga ahayd si markaasi sharciyadeeda ay go'aan uga gaadho. Sidoo kale waxay ka dhigan taho kale dowladdu halkan maaha keliya un sharciga, dowladdu markay runtii ficilada ay tilmaama ay qaadayso waa inay u egtaa shareecada, haddii kale ficiladaasi xadgudub bay ku noqon doonaan dastuurka iyo shareecadaba marka laga hadlayo. Sida oo kale sababta dastuurkii dee shareecadii buu ku salaysan yahay, shareecadii wixii ka hor imanaya o dhan ma aha keliya un xeer, hab maamulkii iyo ma taqaannaa ficiladii ummadda oo dhan ay ka hor imanayeen waxay noqonayaan qaar xadgudub bay noqonayaan runtii, oo lagu xadgudub lagu geysanayo shareecadii iyo dastuurkii ummaddu ay dhigatayba runtii, oo shareecada laga soo dheegay runtii. Sidoo kale waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dadka ajaanibda dalkeena ku noolay xaq uma leh inay nagu dhex faafiyaan diintooda. Waajib baana saaran inaanay diimahooda nagu dhex faafin. Sidoo kale waxaynu ka faa'iidaysanaynaa halkan axkaamta islaamka fulinteeda iyo hirgelinteeda iyo shacairta islaamka dowladda ka mas'uula, waa mas'uul saaran, waa mas'uuliyad saaran oo heer qaran ah runtii, ummaddana iyagaa uga mas'uula. Iyo la dagaalanka ficilada fawaaxishka diinta wax u dhimaya inay la dagaalanto. Sidoo kale waxaan ka faa'iidaysanaynaa tirsiga taariikhda miilaadiyada hijrada labadaba waynu qaadananaa. Weliba waxaan halkan dastuurkeenu labada sibuu wada dhigay runtii, laakiin ahmiyadda wuxuu siiyey taariikhda islaamka hijriyadu siiyey oo soo ahmiyadda u siiyey, wuxuu horreysiiyey markuu sheegayey iyaduu soo horreysiiyey. Marka halkaa waxaan ka fahmanaa inuu ahmiyad gaara siiyey iyada adeegsigeeda. Halkaas intaasaynu ka baranaa insha Allah, intaasaan ku soo koobanaa.
Aad iyo aad baad garyaqaan mahadsan tahay. Intaasi waxaynu ku soo gebagabeyneynaa barashada qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlayay diinta. Intaynu qodobkan qodobka xiga aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Daada isku duubni dhaba
ku ducaystaabe.